Durbo waxaa isxulufaysi bilaabay Lafta Gareen iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraallo ay mid walba kusoo kala qoreen barahooda X-ka ama Twitter-ka ayuu midna ku sheegay inuu xiriirkii u jiray dowladda dhexe ee uu hogaamiye Dhaktar Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena Farmaajo waxa uu isna soo qoray inuu garab istaag u muujinayo saaxiibkiis Lafta Gareen.
Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta xanuunada keena dhalmanaanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaano la hubo iyo daaweynta sare leh. Rumeeriyadaad waalidnimo oo dooro Global Fertility Center. Hoyga farxadda lamaanaha. Booqa hadda ama ka wac nambarada kuu muuqda.
Haddaba Lafta Gareen iyo Farmaajo waxaa cid walba ay la socotay inay horey xulufo u ahaayeen soo dhisitaankiisii iyo weliba ka qayb qaadashadiisii in uu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdana Farmaajo uu gacan weyn ka geystay. Muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo weliba Lafta Gareen ma ahayn mid wanaagsan. Wuxuu u muuqday mid kasii baxaya gacanta dowladda, rabana inuu gooni u istaago, kadibna doorasho isagu uu soo qorshaystay halkaasi ka dhacdo sida saaxiibadiisa la midka ah ee maamul goboleedyada. Durbo waxaa bilaabanaya in ay socoto doorashadii dalka ka dhici lahayd, maadaama isxulufaysi, isdhaliilid, xiritaan iyo weliba khilaafaad fara badan uu abuurmay. Hase yeeshee arrinta ugubka ayaa waxay tahay Lafta Gareen intii uu la joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madantiisa ayuu fiirsanayey mise waxa uu ahaa saaxiib Farmaajo qalbiga kala jira, jismiguna uu Xasan Sheekh la joogo? Inta ugu badane laysweydiinayo ayaa ah intaas. Waynu arki doonaa halka ay ku dhammaato ciyaarta hadda ay isku tiimka ku noqdeen Farmaajo iyo weliba Lafta Gareen. Yaa ku xigi doona, maqoorqoor mise cid kale? Hadda waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garabkiisa ah Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle iyo weliba Axmed Qoorqoor oo Galmudug hogaamiya, Puntland iyo weliba Siciid Deni. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyagu waa budo gooni u tuman oo mowqifkooda waa cad yahay, bannaankaas ayayna taagan yihiin. Hase yeeshee maamul goboleedyada hadda jira ninka keliya ugu nasiibka badan oo mar kale ay shacabkiisu doorteen waa Siciid Deni oo tartanka dagaalka iyo weliba xifaaltanka la geli kara dowladda dhexe. Inta kale mandatekoodii ama wakhtigoodii saxda ahaa wuu ka wada dhammaaday, hase yeeshee waxbay macbilaysteen. Waynu arki doonaa halka ay ku dhammaato taageerada madaxweyne Farmaajo ee uu u muujiyey Lafta Gareen iyo ciyaaraha socda. Indhaha un ayaan kala socon doonaa.